Joogaa, gabdhaha iyaga sharafta leh hooda iyo halkaas ayay joogaan. Jaamac Jarmal waa joogaa, Mawlid waa joogaa, Amiir waa joogaa, maxaan ku rahday, weriye qaran ninka la yidhaahdo Mawlid, ninka la yidhaahdo Gamore halkaasuu joogaa. Kamerada waxaa noo haya Nani. Waxaan leeyahay aan isku dubarito an xogaaga yaraan israacsan. Walaashay hadiyado badan baa loo keenay, hadda la guddoonsiin doonaa, fiyorayaal baa la siinayaa. Sidoo kale Axmed Badhcun ayaa, sidoo kale Axmed Badhcun ayaa wuxuu sawirkan aad u joogtaan waa dhalinyarada haybadda iyo taalanka magaalada nala degan, waa dhalinyarada sharafta iyo karaamada aan u hayno. Walaalkeen ayaa sawirkaan usoo sameeyey walaasheen. Waxaan leeyahay fanaaniintu waa tiir, waa taageerayaha toosnaanta aragtiyo tubta maanta lagu hago. Ha yeeshee tusmeeyow isku tookhna maaho, waa 10,000 oo nooc. Qaar baa tiriidya ah tobtansun, qaar baa tiriidya ah idil tiitis qaadaay iska toogin maayee markaan tuujashada adaan taashka kuu soo adigaan.
Alla yaa isag, alla yaa isag.
Ku tallaabso sida wiil tallabaha colaadeed Turki dhinacyo joogaan ama faras la tababaray geniyo tamashle hinsaha walaashay waxaan dareentaa inay gurigaagii ay ismartiyeen.
Soo dhawaada.
Wacdaraa dhici doona. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan inoo qixi doonaa Axmed Ducaale oo
Aad waa mahadsantahay. Walaasha Idil Barkhad, fanaanadeeda waa ku faraxsan inaan mar labaad maslaxad kusoo dhaweyno Stuttgart. Magaaladeedii way timaaday, magaalo ay jeceshahay, waa magaalo asxaabta muhiim ay jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah sida ay waqtiga ugu hurtay socotay ay diyaar ugu tahay inay halkan timaado, ay asxaabteeda waqti la qaadato, inay idinku reer Stuttgart ama dhammaan asxaabta reer Germany ay idinku diyaar ugu noqotaan, kala qayb qaadataan wanaagga iyo horumarka xafladda ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynaya magaalada Stuttgart. Aad inay Stuttgart ay joogaan dad jecel waxaa ka garanaysaa qof baa gacantiisa intuu qalin qaatay isku sawiray.
Waa sagaal.
Aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Amore kelmadda ugu dambaysa siin doona insha Allah.
Waxaan halkaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qabanqaabiyaasha xafladda isla markaana isku soo hoobay inay maaragtay xafladda quruxda ay ka dhacdo, isla markaana maaragtay caawa suurtageliyey insha Allah inay xaflad qurux badan qabsoonto. Walaasha waxaa mahad gaara iskale reer Stuttgart, waa dad boqorro ah, dad gob ah. Abaalkiina iyo maaragtay ishag dadaalka aad samayseen fanaaniinta kale waxa weeye waxay taariikhda xusi doonto, maaragtay ummadaha kalena maaragtay magaalooyinka ay ku dayan doonaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa hal iyo laba maaragtay magacyadiina meesha kuma soo koobi karo. Dhammaantiin ani ahaantiin waa mahadsantihiin. Waxay laga yimid safar dheer 200 kilomitir, taasna waxay idin tusinaysaa inay meesha ay tahay magaalo maaragtay dad boqorro gob ah ay joogaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa qabanqaabiyaasha xafladda. Walaasha Idil waxaan kusoo dhawow. Waan kaaga mahadcelinaynaa safarka dheer aad noo soo gashay, maaragtay gabadhada taageerayaashaada inta caawa.
Aad baad mahadsantihiin.
Salaan adiguna waay.
Afku waa qalfoof, gacantuna waa qalfoof, balse qalbiga ayaan idinka mahadcelinayaa. Anigoona soo koobi karin qiimaha iyo sharafta iyo ixtiraamka in badan ilaa xad iga mudan Wiilashayda qiimaha badnaa, hablaha iyo qaaliga ahaa.
Hoda Cabdiraxmaan waa lagu salaamay. Fanaanada Hoda Cabdiraxmaan waa salaamaysa.
Waxaan marnaba ilaawi karin. Qofba qof iga sii qaalisan yahay, kulli waa wada qaali, qalbigana waad iga taalaan. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waraysiga 5 sano noo kaalmeyn jiray horteyda jooga, the one and only walaalkay Axmed Ducaale, the one and only fanaan legend Mawlid Maxalane, sidoo kale abwaan qiimo badan Sharmaake. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma soo koobi karo wax intaa telefoonka ku jiray xafladda la qaban qaadinaya walaalkay Daawud Barmuutar qaran isaguna maasha Allah. Fanaaniin iyo barmuutare iyo abwaaniin badan ma kala harin iyo hablaha iyaga inamadayadii xaaskaygii, dhammaantiin aad baan idin jeclay, qalbigana waan idin jeclahay. Dee afku ma soo koobi karo, mahadsanina maaha dhammaantiin, laakiin qalbigaan idin jeclahay.
Wiilashii dhahaygo wuxuu kaa fili maaye, deristu gaadi dhahaygo wuxuu kaa fili maaye.